Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado wax yaroo routinadeeda kamid ah, insha Allah bidmillahi alkariim. You guys, subxii hadda maxaa la sheegana, Qur-aanka ma aragteen? Waxaan sameeyaa inaan Qur-aanka translationka soo qaato, aan aqriyo, kabacdeen suuradaha qaarkooda, ayooyinka qaarkooda inaan xariiqdo oo hadhowna aan raadiyo, research ku sameeyo tafsiir. Tafsiirka waxaan badan aan ka fiirsadaa Ibnu Kathiir, computerkan kala soo baxaa. Actually waan jeclaan lahaa inaan kasoo qaato buuggiisa, laakiin buwaag badan waa tiro badan. Marka so Ibnu Kathiir saasaan aan uga fiirinayaa aayadaha qaarkooda Qur-aanka. Marka haddaa jeceshihiin inaan detail idin siiyo san Qur-aanka u barto, laana xafidaad ma aha, laakiin waxaan bartaa suuradda, aayadaas waxay ka sheekeynayso. Badanaa gabdhaha way isweydiiyaan waxyaabaha aan dhageysto markaan guriga hagaajinayo, waana kaasa Qur'aan Alkariim oo translation English aan dhageystaa. So YouTube aan kala soo baxaa, dhagahan gashta intaan guriga hagaajinayo, translationkaasaan dhageystaa. Marka intaasna waxaa waaye waxaan rabay inaan hordhac idin kusii sheego. So Monday motivationkan waan idiin soo tuurayaa insha Allah Isniinaha, Isniin kasto inaan idiin soo tuuraan jeclaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gabdho badanaa jeclaaday Monday motivationka, Monday dhiirigelinta Isniinta af Soomaaliya lagu dhahaa, insha Allah. So weekendiga waxaa waaye kala orodaa lagu jiraa, ilmihiyaa joogo, reerkiyaa joogo. So maxaa la sheegayna, Mondayda, Isniinta oo kaleeto waan kasoo tuuraya haddii Ilaah yiraahdo. Dhiirigelin haddaa rabto dhagaha gasho, haddaa rabto fiirso, markaa fiirsatidna ka kac haddii caajiska haysa. Caajis annaga dhan weyn haysa sometimes, caajis caajis caajisaan eber naga dhigay, soo maaha? Special qabowaha iyo mugdi markaan soo galno caajis badanaan ahaayo. So marka walaalahay, hoosheedii Isniinta iska qabanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana weliba Isniin kaliya waxaan rabaa, wiigii horeeto wataa iska xanuunsanan, wiilka iga xanuunsanaa, ilmaha iska xanuunsanayeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan dustiga xataa aan geliyo, bustaka qaadka xataa maanta inaan geliyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wiigaas aan soo dhaafnay cunugii iga xanuunsana, so wax aan sameynaya howl badan maanan qabanaynin. Marka waa kase walaalahay. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan mataqaanaa idinla qaybsado isniin kastoo cunto karinta, maxaa maanta cuntada la karinaya xataa hadhow idiin soo dhigayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. So waa isku dhiirigelinaynaa, soo maaha? Haddii Ilaahay raali ka noqdo. So walaalahay, waxaan raba kale inaan idin weydiiyo video yaraan raba inaan soo duubo, idea yaraan hayay. Marka waxaan dhahay bal walaalaha ku wareyso hadday ka helaan, haddii kaleetan iska daa, hawa duubinba. Kaasoo ay tahay, waad ogtihiin ani Yuusuf oo 3 sano jira ii joogo. Barkimeyga xataa way kala jeedaan, soo ma jeed? Midna kor u jeeda, midna hoos u jeeda, dhexda. Yeah, anyway, waxa waaye waa la daalan yahay, niyad madaxa laga daalan yahay. Anyway, waxaan rabay inaan idin weydiiyo Yuusuf yare 3 sano jira hadda, 3 sano iyo baruu jira hadda, maasha Allah, kindergarten ii bilaaba. Marka waxaan rabay inaan idin weydiiyo haddii aad jeceshihiin inaan video idin soo duubo gabdhaha haysto 2 jir, 3 jir, 4 jir, meelahaas maaragtay, dee ilmaha kindergartenka aadayo iyo kuwa ka yaryarba. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo haddaad jeceshihiin inaan video idin soo duubo oo maalintaasoo dhan Yuusuf yani maxaan qabanaa, okay, day with Yusuf aa idin soo dhigi lahaa haddaad jeceshihiin. Waxaan rabay gabdhaha inaa mataqaanaa insha Allah u baahan oo raba inay ogaadaan ilmaha maxaa markay guri ku joogaa, maxaa lala qabtaa, maxaa lala sameeyaa, maxaa sidee lagu baraa fadhiga, sidee lagu baraa dhegeysiga, sidee lagu baraa waxyaabaha qaarkooda, ama alfabeetada ha noqoto ama cayaar ha noqoto. Yacni day one day, maalintaasoo dhan ani iyo Yuusuf waxaan qabano aan jeclaan lahaa inaan idiin soo duubo, idinkana macnaha idinkana dhiirigelin u qaadataan, aa fiirsataan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Walaalahay, haddaa videogaas ka heshaan, insha Allah bidmillah alkariim, thumbs upka igu dadaala. Adiga kol labo dhowr kun waa ku fiirsanaysan doontaan insha Allah. Videogan waxaan rabaa inay gaadho hadday ugu yaraato 500 oo like. 500 oo like haddaan arko, ani iyo Yuusuf waxaa inoo soo dhigayaa video ah maalintaasoo dhan waxaan qabano, subaxii markaa soo kacno ilaa iyo galabtii ilaa habeenkii, whatever ay noqoto, insha Allah Ilaahay ii qadaro. Marka annagana idinkana saa dhiirigelin uga qaadatan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So hadda qolkayga jiifka iska hagaajinaya, insha Allah bidmillahi kariim. Se gabdhaha macnaha marmarka qaarkooda gabdhaha hooshii way jirtaa, laakiin waxaa waaye mataqaana waxaa yani ilmihii waan rabnaa inaan waxyaaba qaarkooda aan barno, sida loo fariisto, sida wax loo dhageysto, sida loo wada cayaaro, waxyaabahaas oo kaleeto, laakiin meelaan ka bilaawna ma garanayno. So midaan fahmin.
Saad qolka gabadheedaan soo galay. Marka marmarka qaarkood hooyada waxaa laga yaabaa inay intee wax ka bilaabaa, maba garanayo meeshaan wax ka bilaabayo. So waxaan is dhahay, okay, niyaddan waxaan ka dhahay haddaa bal video aa soo duubtay maalin xataa Yuusuf ah, xataa kindergarten xataa aan ka joojiyo, muhiim maaha, qasab maaha inaan kindergarten geeyo, hal maalin inaan ka joojiyo calaashaan madaxiina aan idin tuso ani iyo Yuusuf maxaan qabanaa haddaan guriga wada joogno ani asaga, ma fahanteen? Ideagaas haddii hore iigu soo dhiclo way kasii fiicnaan lahayd, because waaguu ila joogay haddaan sameyn lahaa. Laakiin alxamdulilah waa sameyn karaa haddaba, dhib iguma hayso. Haddii aad ka heshaan videogan, like haddaan ku arko 500 wixii ka sareeyo, videogaas waa idin soo duwaya. Haddii kaleetan walaalaya ma soo duwayo, because ani wiilkayga inaan kindergarten ka joojiyo, laba qof saddex qofood interest u hayo, ma fahmaysaa? Xoogaa waxaas leeyahay dadkii haddaysa badnayn, so aniga ma sameynayo, ma fahanteen? Insha Allah bidmillahi alkarim. So like videogan, sharekiisa arki doonaa sida looga helo. So gabadheeda qolkeeda hadda u hagaajinaya. Actually qolkeeda iska nadiif waaye, way nadiifsataa, iyadaa hagaagsato. So miiskeeda wuu yimaada, alxamdulilah. So miiskeeda waa u imaada. So hadda waxaan u sameynaya miiskaas baa meeshaas wasaq ka ahayd ayaan dhawed inaan shaleet inaan sameeyo ahayd, laakiin waa waxaa waaye waan sameyn waaye, waa iloowey. So miiskeedaas yarka ah marna waxaa waaye makeupkeeda iyo barafuunadeeda iyo waxeeda meesha u gelaya. Makeup ma marsato, laakiin waa iska taqaanaan gabdhaha, waa iska jecel yihiin waxyaabaha noocaas oo kaleeta, iyo katiinadaheeda waxay gashan kartaa, whatever ay jeceshahay gashan kartaa. Markay xiran yahayna waxay ku baran kartaa. Soo midaan fahmin, barafuunkeeda yaraa ugu buufinaya, khalaas. Laba meelna waa iga go'ay. Waxaa iga go'ay, ilaah afkii been kareeb, qolka wiilasha anoo hagaajinaya iyo jikada. Labadaasba waxaa moodaa inaan duubayo. Kaamiradeedana waa waxaa waaye shize. I'm sorry inaan idhaho kaamiradeeda waa necbahay. Kaamiradeeda xuntaa waxay sameysaa adigoo wax duubaya moodaa say isdiminaysaa. Xaajiga waxaan dhooya hadda qalqaalinayo inuu kaamirad kale soo gado, because kaamirada ani waa isku wareernay, I don't like it. So haddaa quality xun aa ujeedaan, waxaa waaye walaalay raali ka noqdo. Wiilkayga telefonkiisan aan ka duubaya, telefonkayga xataa ma duubayo, because telefonkayga waxyaabo badan aa ku jira, isaguu buuxaa. So qualitygiis video maanta ma fiicno. So daaha xagga dhexda iigu xiran oo mar walba aad aragtaan, maybe inaa isweydiinaysaa maxaa waaye daaha. Kow, daaha waxa waaye qolalka fadhiga, qolkayga fadhiga markii lasoo dhex maro musqusha haddii la tagayo lasoo dhex maraya. So sometimes haddii xaajiga saaxiibadiisa imaadaan, daahaasaan ku xirta u soo jiidno oo mataqaana aan meesha u mari karno ciyaalka ama aniga ama dumar hadday imaadaan ee raggooda isla socdaan. Aniga dumarka fadhi jikadan galnaa, raggana fadhigay fadhiistaan. So daahaasaan soo jiitaayo, qofkii rabo inuu musqul galo soo ragga noo arkin, ma fahanteen? Saas waay daaha, sheekadaasuu qabtaa, ma fahanteen? Qofkiis weydiinayo marmarka qaarkoodna YouTube markaa soo tuurana, macnaha saasa u sameyso ilmaha uga dhex dusaan. Laakiin daahan actually meesha waxaan ku dhegsaday waxay ahayd ideagaas oo ah ina mataqaana raggii xaajigayga hadduu imaado inaan dhex marin markaa musqusha iyo ama qolalka kale aan galayna, ma fahanteen? So saasaan ugu xiraa insha Allah. Marka video waa i dhaafay, maxaa la dhahaa, i sheegeen video kalabyada kale aan soo goynayay, yani musqush jikada iyo qolalka wiilasha markaa hagaajinayay. Gabdhaha bay dhaheen, maxaa la sheeg, howshaan kugu badan tahay. Aniga howshaan happy ku ahay wallahi. Haddaa ogtiin happy ugu ahay inaan familkayga, so I serve my family. So maydan fahmin, I do serve my family, familkayga howsha ayagaan u qabtaa. So aniga happy aan ku ahay, alxamdulilah. So wixii aan qaban karo waa qaban karaa. Waa daalay, nafta iga dhacday wallahi, wallahi. Alxamdulilah calaa kulli xaal. So hadda cambuurkan iska soo bixinaya. Waxaa noo sameynaya ciyaalka caawa, waxaa u sameynayay lasagna. So cambuurkayga cadka waa iska soo saaray, I don't want inaan jikada kula galo, special gacmihiisa inuu iga gaaro. So lasagnadaasa ilmaha maanta uga tuuraya caawa. Cashadani lasagna ay ahayd, maasha Allah. Ilaahay waxay kusoo baxday lasagna marnaba caadi ahayn, marnaba caadi ahayn ay kusoo baxday. Ilmahayga dayeyse u jecel yihiin lasagnadeeda, mataqaanaan idinka, maasha Allah. Marka walaalahay, insha Allah biidmillahi alkariim, haddaa videogaasaan soo wada haddaa ka heshaan iisoo sheega. This week, weekan ama weeka dambaan noo soo dhigi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guriga hooshiisana fare kama qodno faanoole, howl badana ii taalo. Maxaa la sheegana waa kaasaa. So annaga dhan hooyo dhan hoole u taalo. Marka gabdhaha dhahay hoosha way kugu badan tahay, hoosha way badan tahay. Aniga mayna dhahay hool meesha ima taalo, laakiin hoolaan enjoy gareeyo waaye, alxamdulilah. Hoolaan enjoy gareeyo waaye, waan jeclahay, alxamdulilah. Ilaahayga iga dhigay hooyo guri joogta ah. Waxaa iiga darnaan lahayd anoo hooyo guri, anoo hooyo ah, ilmo ii jooga, inaan shaqana ku darsado. Alxamdulilah, hadda shaqa badan ma haayo, guri joogtadaas iska ahay, ana hoosheydaas iska qabsada, alxamdulilah.
So lasagnada dad badanaa waxay sameeyaan cheeseka inay ku kor daraan, ku kor daraan, ku kor daraan. Ani ma sameeyo, cheeseka korka unbaa uga daraa, marka ugu dambeysa unbaan ku daraa, because too much fat ay ku noqonaysaa cheeseka haddii marka iskor saaraan. Dadaa sameeya inay kor saaraan oo haddana cheese ku daraan, haddana kor saaraan, haddana cheese ku daraan. Marka it's necessary maaha fatka saas u tiro badan, iyadaaba fat miiran ah, soo igu filan. So lasagnada saasa u sameeyey, maasha Allah. Hadhow arki doontaan see kusoo baxdo. Marka walaalahay, videoyaashaan waa jeclahay inaan idin soo gudbiyo oo mataqaanaan dhiirigelin idinkaga dhigo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ideayaasha aa rabtaan, waxyaabaha aa jeceshay inaan idiin soo dhigo, walaalahay, hoos iigu soo qora, iisoo sheega. Baayo, waxaasa rabnaa inaa kaash, waxaasa rabnaa inaa kaadish. Aan laftiga waa ii fiican tahay, idea ii tahay oo mataqaana waa idiin soo dhigaya biidni Illahi alkariim. Videoga haddaa ka heshaan, walaalahay, thumbs up noo saara, shareka noogu dadaala iyo maxaa la sheega, subscribe-ka. Maasha Allah, subscribe-kan wuu kordhoyaa, maasha Allah. Waa corona familkeena, xaasi hooyo waa soo corona. Hadda waxaan ku darooyaa, maxaa la sheegeen, crème fraîche aan dusha ka saaraa. Haddaadan samayn jirin, walaalahay, sameeya, crème fraîche dusha uga saara, kabacdeen macnaa bacda ku xira, foornada geliya. Oh my goodness, bacda markaan ku xiraya, laakiin bacda xoogaa mataqaanaa majedina, xoogaa waxaan u yeela calool si igaga dhegin foornada dalaq. Marka waxaa lalahay, maasha Allah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, shareka iyo subscribe-ka noogu dadaala, familkeena kusoo bira, haddaa xaasta, haddaa hooyo tahay, haddaa xaas iyo hooyo tahay, ama haddaa rabtid labadaba inaad noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim. Channelkan channelkaaga waay, soo dhawow. Yayayayayayay, maasha Allah, nag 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 uu leeyahan ku dhahay. Lasagnada caadi ma ahayn. Xoogaa ansalaata u sameeyaan ku dhahay, liin dhanaan iyo ansalaataan geeska iga saaray, dhareerka iga da-ooyo. Caadi maaha idin dhahay, wallahi, maasha Allah. Aad iyo aad ilmaheyga, reerkeyga say uga helaan lasagnada, you cannot imagine, you guys, maasha Allah. Marka ilmihiina la raaxaysta, reerkiina la raaxaysta, raaxaysa wacana Ilahay idinkaga baryayaa iyo nolol fiican oo kheyr qaba iyo bashbash iyo barwaaqo. Walaalihii aan jeclahay, waa inoo videoga dambeeta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana Ilaahay hanuu daaweeyo, dadka haysana Ilaahay ha siiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahay, intaas maxaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ku nooshihiin. Please share and like and subscribe, comment ii reeba, comment ii reeba. Xataa haddaa islaantaan salaamu calaykum, xataa haddaa dhehaysaan, iisoo qora commentiyadiin. Kulli waan aqristaa, walaalahay, ha u maleyna inaan aqrisan, laakiin badanaa waa soo jawaabaa, laakiin marmarka qaarkood ma awoodda ima siiso inaan soo jawaabo, insha Allah, laakiin waan aqristaa. Intaas maxaa idinkaga tegayaa. Bye bye, habeen wanaagsan, casho wanaagsan.